Golayaasha kala duwan ee Puntland iyo hay-adaha deeqaha bixiya ayaa waxa ay kulan ka yeesheen xaaladaha abaaraha ee ka jira Puntland. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixintaasi Garowe nooga soo diray.
Kulanka looga hadlayay xaaladda abaaraha ka jirta Puntland oo ay ka qayb galeen golayaasha kala duwan ee dowladdu waxa uu ka dhacay xarunta hoolka baarlamanka Puntland oo haatan hortiisaan taagnahay. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba sidoo kale guddoonka baarlamanka iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxay soo bandhigtay filin kooban oo ka sheekaynaya xaaladaha abaaraha oo soo gudbinaya sawirro xoolo bakhtiyey, dad tabaalaysan iyo dad dalbanaya in abaarta laga caawiyo. Halkan ayaana lagu daawaday. Intaasi kadib waxa ay madaxda Puntland ee maanta halkan ka hadashay ay ugu baaqeen dadka inay ka qayb qaataan si wada jira sidii loogu gurmadi lahaa dadka ay aadka u saameeyeen abaaraha dad iyo dunyaba saameeyey.
Kolley waxaan u baahannahay inaan isku tashanayno hay-adaha iyo adduunka. Hay-adaha 5 bilood, 6 bilood ka hor baa kolley ilaa saddex abiil baa qabaa oo la sameeyey oo madaxweynuhu sameeyey ama madaxweyne ku-xigeenku. Intaana ay lahayn soo gaar wax badan kama hayno. Wax ku talagalana had iyo goor ma sameeyaan. Marka maalin walba waxayna weydiiyaan maxaa dhacay, sidee wuxuu dhaceen, maxaa waxaa jirtay abaar xun baa, waxaan maynaa dabadheer abaar xun baa dhacday beri. Marka oday baa 60 adhiya haystay iyo islaam. 60kii adhi ahaabaa baa ka soo hoy buu ka soo hoyday. Harag baa uga hadhay, haraggiibuu soo iibgeeyey oo dukaan buu la yimi, rodol sonkora ayaa laga siiyey. Oo marka wuxuu ku shubtay dacalkiisii, go'iisii buu soo rogay dacalka. Isagoo dacalka ugu jira oo aan weli xidhin baa ninkii dukaanku weydiiyey, "War ka warran reerkii 60kii adhi ahaa iyo islaantii?" Wow buu yidhi. Rubcii sonkortaa buu ka tuuray xagga. Marka hay-adaha waxaan leeyahay rubcaa sonkorta nagu hadhay moodaa inay naga tuurayaan. Maxaad haysaa? Waxaba xoogaaga yagi.
Waxaa ka jira Puntland, Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxyaaba aan indhaha laga qarsan karin, dadkii oo caydhoobay, xoolihii dhammaadeen, meelaha qaarkoodna ay khatar tahay dadku inay runtii iyaga laftoodu ay xaalad adag ku jiraan, meelo dhifana laga soo sheegay in dad ku dhinteen. Arrintaasi waxaanu u aragnay haddaan baarlamaanka nahay in ay ku filan tahay in la isaga yimaado dowlad qoondo guud in la sameeyo, wixii la heli karo loo jaro, ciddii waxbixisa iyo isku tashigeena, ganacsato, shacab iyo culimaba, inaynu gurma degdega ka fulino. Taas oo aan rajaynayo, aan malaynayo inaanay ahayn wax sugi kara waqti badan, siba say u dhaqsan badan tahay, siba say u dhaqsan badan tahay in wixii loo heli karo loo gudbiyo, aynu la kaashano hay-adaha caalamiga. Nasiib wanaag hadda way fadhiyaan, UN way fadhidaa, NGO-yada waxbaa ka fadhiya, wayna la socdaan. Wixii halkaa ka yimaada tashigeena maanta waxay noqonaysaa wax waxuun Ilaahay wax badbaadiye badbaado aanu ka geli karno.
Sida warbixinta hore qaarkood la sheegayo ee Hadma iyo hay-adaha kale ee raacay ee internationalkii ay sheegeen, in ka badan 12,000 oo qoys baa already barakacay. Waa xilliga ay soo sheegeen, waa Sebtembar weeye. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, ama dibadda ha ku noolaadeen ama gudaha joogeen, hawshan iyadaa in loo kaco. Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo nafta go'aysa, ama naf xoolaad ha ahaato ama naf binu aadam ha ahaato. Waxaan dareemayaa qof kasta sida ay tahay ee diinteenuba sheegtay, wixii uu ku bixiyo arrintaas oo kale in yacni aakhiro ay uga horrayso jeebka ay ka soo baxday. Ee qofka markaad wax siisana xooluhu kuma manaaqismaana, waa ku bulaalaa. Maalin dhaweyto waxaan tegey Eyl, agteedaan tegey, ilaa Qarxis waan dhaafay, in badan baan dhaafay Eyl, 30 kilomitr bay runta ii jirtay. Xooluhu waa dhimanayaan, xoolo dhintay baan meesha ku soo arkay. Weliba marka aan culimada weydiiyey oo arladoo dhan soo martay.
Waxay sheegayeen in aagaasi yahay aagga hadeer loogu qaatay. Haddana waan arkaya yani waxa yaalla baaxadda ay leedahay in yani xooluhu si qayraxadana u dhimanayaan, dadkuna maalinba maalinta ka dambaysa uu sii tamar daraynayo, sii nafaqa daraynayo. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobaya, wax badan baynu baaq diray, tanna waa baaqii mid la socdo, mid lamida. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha loo gurmado.
Xaaladda abaaraha ee ka jirta Puntland waa mid marka marba ka dambaysa ka sii daraysa, waxaana haatan cabsi loo qabaa in dad ay u dhintaan abaaraha Puntland ka jira awgeed. Xoolo badan ayaa la waayey, dad badanna waxay ku soo xiroodeen goobaha magaalooyinka ah. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.